Maray muhiimadda ay leedahay wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ee caawa la daahfuray iyo qorshayaasha idiin degsan waxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed muhiimaddii iyo ujeedooyinkii loo abuuray oo madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay muxuu ahaa u go'aansadeen in loo abuuro, waxaa weeye ahdaaftii iyo muxuu ahaa muhiimaadkii aan caawa bandhiga ku sameeyey ama presentation ku sameeyey. Waxayna tahay dalkeenu, sidaad ogtihiin, burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Burburka ka horna dalkeenu dalalka Africa wuxuu ka mid ahaa, hadduusan kuwa ugu horeeya ahayn, yani safka ugu horeeya, yani ilaa nambarka 10aad kama hooseyn jirin. Hase yeeshee ayaan daradii inagu dhacday ayaa dalkeenu dhan burburisay. Kadib muxuu ahaa dowladihii dalka hadda ka dhismay ee soo bedelayay, maalinba tallaabo ayaa la qaadayay oo si qunyar socod iska ah. Qoloba muxuu ahaa xukuumadba xukuumadda ka dambaysa ama dowladba dowladda ka dambaysay wax ku dareysay. Dowladdan madaxweynaha uu ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre waxay go'aansadeen in tallaabooyinka dib u dhiska dalka la xoojiyo oo dardar xoogle lasii geliyo. Taasna waxay keentay inay maaragtay fakeraan in dib loo unko ama loo soo howlgeliyo wakaaladihii dalka ka shaqeyn jiray, sida wakaaladan dhismaha Soomaaliyeed oo hadda magaceeda loo bixiyo Wakaaladda Horumarinta Dhismaha. Anigana waxaa sharaf ii ah in ay ii magacaabeen oo ii doorteen inaan noqdo mareeyihii guud ee hogaamin lahaa. Ujeedooyinka ama waxa aan ku tallaabsan doonan insha Allah waa waxaan soo bandhignay oo ah meelo badan oo midba midda kale ka xanuun badan tahay, midba midda kale ka burbur badan tahay, oo qofku markuu 100 xanuun qabo waa garan kartaa mid u horeeyay iyo miduu dib u dhigi lahaa, xataa mararka qaarkood garan mayo. Laakiin waxaan ku soo koobnay sideedii qodob oo hadda aan soo sheegnay oo ah muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, muxuu ahaa hay-adihii cadaaladda, hay-adihii amniga iyo difaaca dalka, hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka, caafimaadkii, waxbarashadii, muxuu ahaa iyo dhammaan hay-aadkii noocaasoo bilicdii iyo taariikhdii dalka sidii loo soo celin lahaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan ayaa midba midda kale maanta ka culays badan tahay, mid kastana ahmiyaddeeda ay leedahay. Marka waxyaabaha ugu horreya aan samayn doono waxa waye horta inaan naqshadayno, in aanu daraasaad ka samayno, in aanu kadib markaas u soo u bandhigno muxuu aha hay-aadka iyo muxuu ahaa xukuumadda iyo kuwa kaleba daraasadihii aanu ka sameynay iyo naqshadayntooda iyo waxoodii, si markaas ay u noqoto in aanu howlgelinteedii iyo muxuu ahaa dhaqangelintii aanu ka shaqeyno, ka fakarno haddii Alla idmo.